Wacan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: taliska Abiy oo ciidamo lagu sheegay aba lagu qiyaasay dhowr iyo 20,000 u furay tababar sida qoriga loo rido loo barayo, si dagaal iyo duulaan dhulka loogu qaado gobolka Amxaarad. Soomaalidu number intee leeg ayay ciidankaasi ku leedahay? Qorshaha ciidankaasi loo dhisase muxuu yahay? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale, dowladda Soomaaliya oo heegan gelisay ciidamo xooggan oo Gorgor, Danab iyo ciidamo kaloo dibadda laga keenay isugu jira. Dalka Eritrea ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh uu booqashada ku sameeye dalka soo galay, waa dalka soo galaya, iyo sidoo kale warbixin kaloo ku saabsan halka la geynaya ciidamadan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay oo durbaba bilaabay saddex tallaabood oo waaweyn, xilli aysan kala caddayn awooddiisa iyo awoodda Saalax. Dastuurka samaxaa ku qoran oo ku saabsan xadidaadda awoodda labada ra-iisul wasaare ku-xigeen ee dalka uu leeyahay maanta? Iyo Senator Siciid Siyaad Shirwac oo yidhi 50 wiil oo aan furunta geeyey ayaa cuuriyaan noqday, waxayna ku jiraan dadka maanta lixaadkoodu uusan dhammaystirnayn, waa in la helaa go'aan lagu dabaqi karo. Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo wararka ku saabsan xaalka waddankaynu ku soo baahino Suldaanka TV. Soo dhawaad. Qodobkeena koobaad, taliska Abiy ayaa tababar sida qoriga loo rido loo barayo arday u xereeyay in ka badan 25,000 oo ciidamo ah, kuwaas oo la sheegay in dagaalka Amxaarada lagu wajihi doono. Waxaana nambarada ugu badan lagu sheegay inay yihiin deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada. Sawirkan daawadayaal sidaad ka arkaysaan waa tababar cusub oo lagu sheegay cutubkii 25aad oo loo furay tababar. Taliyaha ciidanka militariga ayaa furay tababarkan. Ciidankaana marna waa booliis ayaa la yidhi, marna waa ciidan lagu sheegay military. Yacni booliis ahaana waa loo dhisayaa, military ahaana waa loo dhisayaa. Sababtana waxaa lagu sheegay in lagu wajihi doono dagaalka gobolka Amxaarad oo looga adkaaday ciidankii militariga Etoobiya. Qaraxyaa ku soo kordhay hadda, degmooyin cusubaa la qabsaday, arrintuna farah ayay kasii baxaysaa. Wareeggii 25aad ee ciidanka militariga Etoobiya aba ciidamo cusub oo ku biiraya ciidanka Etoobiya ayaa loo furay tababarkan. Waxaana la leeyahay waxaa lagu xereeyey go'aan, waxaa loo xereeyey sidii loo bari lahaa in qoriga loo rido. Waxaanay sheegeen in deegaanada laga soo kala xulay ay u badan yihiin kuwa Soomaalida iyo kuwa Oromada. Etoobiya ayaa bilahan xoogga saarayso xulaysa dhalinyaro ciidamo tiro badan oo xeryaha lagu xeraynayo, kuwaasoo la baraya sida qoriga loo rido, sida loo dagaalamo, sida loosku difaaco. Yacni maalmo kooban ayaa lagu baraya intaas, kadibna furmaha ayaa la geynaya. Horey ayaan u sheegnay in sababta ardada imtixaanka loogu riday qayb ka tahay inay ciidanka ku biiraan oo balimbi looga dhigay qorta ciidanka. Deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay 20% ciidankan hadda waa deegaanka Soomaalida, waa 20% ayay kuleeyihin. Waa ciidamo aada u fara badan, 25,000 oo askari, 20% nambarka uu yahay waa dareemi kartaa. Laakiin boqolkiiba ciidankan 70 waxaa laleeyahay waa gobolka Oromiya aba Oromada oo aada u fara badan, iyagu ciidankan iska qoranaya. Inta kalena waa qowmiyadaha kale, laakiin waxaa ka maqan Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega ciidankooda aba wiilashooda in loo qoro ayaa ka maqan. Qorshahan waa qorsho xoogan oo muddooyinkanba socdo la dhiraandhirinayay. Sawirada nasaa ka arkaysaan cadadka ciidanka iyo intuu gaarsiisan yahay. Arrintaasi ayaa ka dhigan mid loogu talagalay inay uga jawaabaan fariimaha dagaalka Amxaarada ka imaanaya oo aan farxad gelin dowladda Etoobiya, gaar ahaan taliska Abiy ee Addis Ababa. Arrintaasi waxaa lagu sheegay inay tahay mid sii xoogaysanaysa gobolka Amxaarada. Markaan sii eegno dagaalada ka socda, way sii xoogeysteen, waxayna ku fideen dhammaan degmooyinka gobolka Amxaarada iyo deegaano hor leh oo ay la wareegeen jabhaduhu Fano, taasoo lagu sheegay inay tahay miday uga jawaabayaan fariinta Abiy. Waxyaabaa ku soo kordhay gobolka Amxaarada horey looga aqoonin waxaa ka mid a qaraxyada tooska ah iyo dadka ismiidaaminaya, isqarxinaya, kuwaasoo laleeyahay xeryihii militariga ayayba gelayaan iyagoo qaraxyo bambaarooyin gacanta ku wata. Taas ayaana ka dhigan in Abiina uu ugu bedelay duqaymo diyaaradaha daroonka ay fulinayaan, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin daroon xooggiisa la saarayo, lagu saarayo.
In la baabi'iyo xubnahan. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay go'aano markaasi isha lagu wada hayo, lana filo karo fariimo xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin la qaadayo oo markaasi calaamad su-aal ay dul saaran tahay. Deegaanka Soomaalida haddaan sii eegno, daawadayaal, weli waxaa ka soconaya ismariwaa xooggan. Sidaan ku sheegna wararkeenni hore, ismariwaagana wuxuu salka ku hayaa sidii deegaanka Soomaalida loo maaray lahaa, iyadoo odayaashii iyo culamaauddiinkii taladu ay ka goday ay muujiyeen midnimo, wadajir in lagu wajaho, laakiin wax intaasi dhaafsiisan aysan qaadan doonin, siday ku sheegeen warbixinadii ugu dambe hadda ay soo saareen. Nin lagu magacaabo Cornel Doolaal oo arrintaasi ka hadlay ayaase weji kale u yeelay fariintaas, wuxuuna u sheegay in waxa laysku haystay aysan ahayn meesha warbaahintu ay geysay, laakiin wax kale laysku haysto. Haddaba dhulka Soomaali Galbeed waxaa la leeyahay in matalada ay ku yeeshaan Oromada iyo Amxaarada shirkan ayaa lagu go'aaminaya. Haddii la ogolaadana, berri ka maalin meesha hadda 25% ah, 40%, 50% ilaa 100% ayuu qorshuhu yahay in la geeyo ugu dambeyn 20-ka sane soo socota. Waa haddii hadda aan la qaadin tallaabo looga hortagayo. Siyaasad lama geli karo qodobkaas iyo weliba daadaansiga ama danaysigaasi gaarka ah, waana wax ka fog qiyamka qofka Soomaaliga ah uusan qaadan karin, taasoo ka dhigan in halgamayaashii haddii maanta lagu naasnuujiyo go'aan saqiireed ay noqon doonto midan berri aan loo aayi doonin, go'aanka la gaari doonan uusan farxad geli doonin kuwa dhala doona oo awowayaashood dusha ka saari doona mas-uuliyad darradaas ee lagu samaynayo. Haddaba siyaasiga sharciyeynaya maanta matalaadda taariikhiga, markaasi taariikhda si kafool kafoola arrintaasi loo wajahayo, dad badan ayaa qaba inaysan ahayn arrin u cuntami karta ee wiilka Soomaaliga ah ee maanta ku nool guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Soomaali Galbeed. Su-aashaase waxay tahay, ninkan noloshiisa la raba inuu isagu hoosgeeyo Oromo iyo Amxaaro, kolley anigu garamaayo ujeedka uu ka leeyahay iyo sidoo kale qorshaha sababta u qaadanayo. Waxaase la yaab leh nin Soomaali waa markaas in rag Soomaaliyeed maanta isku sheegaya siyaasiyiin cabqariya iyo hoggaan siyaasadeed in ciidankii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee Jigjiga uu u fadhiyo sharciyeynta. Waa rag soo hogaamiyey ciidankii Jamhuuriyaddii Soomaaliya in maanta Jigjiga ay u fadhiyaan oo Cornel Dolaal uu qayb ka yahay ee inay sharciyeeyaan saamiga Amxaarada iyo sidoo kale Oromada, taasoo su-aaluhu isweydiinayaan: gobolka Oromiya Soomaalidu maxay ku leedahay maanta? Bahardaar maxay ku leedahay maanta? Ma arrimahaasi ma la wada yeelan karaa? Waa su-aalaha taagan ee maanta la isweydiinayo. Laakiin weli lama wada gumoobin oo waxaa jira dad cabqariyiina oo culummo iyo odayaal dhaqan iyo dhalinyaro isugu jira iyo aqoon-yahan, kuwaasoo weli ku adkaysanaya in arrintaas la hor istaago. Guushuna waxaa la yidhi waa in yar oo aad cagaha dhulka ku haysid. Taasna waa lagu bogaadinayaa culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan dadka Soomaali Galbeed ee damiirkooda uu nool yahay ee weli diidan in Amxaaro iyo Oromo saamigooda ay ku hoos noolaadaan. Haddaba matalaad waxaa markaasi ay la macno tahay lahaanshiyo, loomana samayn karo Amxaaro iyo Oromo, oo waxay keenaysaa inay kursiga hoggaanka deegaanka berri usoo tartamaan. Hadday berri usoo tartamaanna way ku guulaysan karaan oo cid u diidaysaa ma jirto, sababto ay tahay waxay taageero ka heestaan taliska Abiy ee Addis Ababa. Haddii Abiy la bedelan, aragtidaas waa jiraysaaba. Dadka deegaanka markaasi waxay maanta ku qasban yihiin in ay ku daba faylaan inta damiirkoodu nool yahay. Waxaa markhaatima doontaa Amxaaradu iyo Oromadu maanta inay doonayaan in Jigjiga saamiga ugu xooggan ay ku yeeshaan, birrina ay sii ballaariyaan, caasimadaasna ay noqoto caasimad federaal ugu dambeyn. Waana qorshahan aynu ka sheekeynayna muddooyinkii dambe oo ah qorshe laga soo minguuriyey Addis Ababa. Qorshaha Amxaarada iyo Oromada ee ku wajahan dhulka Soomaali Galbeed aba kilinka shanaad wuxuu salka ku hayaa loolan taariikhiya oo la wada ogyahay lana wada yaqaana dhiigga ku baxay iyo dhaqaalaha lagu bixiyaba. Maanta in nin intuu banaanka soo istaaga yidhaahdo arrintaasi duuduub ha loo ansixiyana, kolley jawaab ayaa looga baahan yahay. Haddaba Amxaaradu markii hoggaanka Etoobiya ay haysteen, arrimahaas sida dadka reer Soomaali Galbeed ay ku doodaan waa laga nasan jiray, sababto ay tahay xogo waxay xeeri jireen dhaqanka. Sababtay tahay Amxaaradu sida Oromada ma ahan, sida Tigreegana ma ahan, waa dad maamulka looga markaasi dabay karo.
Inkastoo isku wada mid ay yihiin oo qolyo balse ay yihiin, waxba aysan istoorin, laakiin yacni Oromadu dhaqanka ay wadaan waa dhul ballaarsi, dhul ayagu qaataan, dhul ay ku fidaan. Yacni waxay doonayaan inay sameysaan Soomaali Galbeed degmooyin cusub inay ku yeeshaan. Amxaaradu waxay taariikhiyan ahayd hoggaanka ugu markaasi muhiimsan ee xukunka Etoobiya, iyagoo si xooggan u xukumayay guud ahaan dhulka Etoobiya iyo dhulka Soomaali Galbeedba, gaar ahaan xilligii boqortooyadii dowladdii Mingista Xayl. Markaasi ee danaha Amxaaradu waxay sidoo kale inta badan ku salaysnaayeen ilaalinta midnimada Etoobiya iyo magacaas in lagu duulaan tago. Maanta marka magacii Oromada lagu duulaan tagaya, waana ka Abiy ku doodaya in magac afka Oromada ama afka Xabashida ugu dambeys uu noqon doono luqadda guud. Waxaa hadda wararku sheegaan jaamacadaha ku yaala Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa iyo magaalooyinka kaleba, in la gey doono in lagu dhigo luqadda afka markaasi Oromada. Waaya, qodobka waa ku dheeraada wadayaal, waa ka gudbaya. Wararkeena kalean eegayna ku saabsan arrimahan. Dowladda Soomaaliya waxay heegan gelisay ciidamo xoogan oo loogu talagalay inay xuduudaha Etoobiya la geeyo haddii ciidanka Etoobiya bishii Disembar dalka ay ka bixi waayaan. Saad la socotaan, Eritrea, Masar, Jabuuti, Uganda waxaa ka imaanaya ciidamo 15,000 ilaa 10,000 u dhexeeya xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadaas waxaa la sheegay, sida saraakiishaynu la hadla noo xaqiijiyeen, meelan xuduudda in la gey doonin guud ahaanba, weliba ka soo bilow xuduudda Galgaduud ku geey ilaa Gedo. Jagboontiyaa la samayn doonaa. Jagboontiyadaas waxaa markaasi ay noqon doonaan kuwa ciidankaasi ay ka howlgalaan, inkastoo aan ognahay caqabadahay la kulmi karaan iyo dadka deegaanka Itoobiyaanku siday ugu beereen meesha iyo ciidamada ay qorteen, oo laleeyahay xitaa waxaa suuragala inay xabad meeshay ka bilaabato. Laakiin qofku markii xuduuddiisa iyo waddankiisu difaacaya, xaq ayuu u leeyahay si kastoo loola dagaalamayo in awooddiisu uu muujiyo, bannaankana uu keeno, waana lagu qasban yahay, weliba baryana noqon maysataa. Waaya, ciidankaasi marka 1000 1000 ilaa 2 2,000 ilaa 3 3,000 ilaa 500 500 la isku raacsiin doonaa, furmaha la gey doonaa. Waxaana qorshahan uu yahay mid markaasi la ogeysiinayo cid walba oo taageerta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhismihiisa, saadkiisa iyo imkaaniyaadkiisa guudba, taasoo loogu talagalay in Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay la ogeysiiyo, yacni ciidanka ATMIS bedelaya, maadaama Etoobiya aysan ku jirin. Haddii ciidanka Etoobiya la waddanka laydigama baahno, inay ka baxaan inay qasabta, hadday bixi waayaanna in lagala hortaga xabad, loona aqoonsado ciidamo gumaysta oo halis ku ah jiritaanka Soomaalinimada. Waa hagaag. Dhinaca kale, Muqdisho markaan eegno, ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ee ninka lagu magacaabo Dhai ayaa loo dhaariyey xilkan cusub. Tallaabooyinka ugu horre ayuu qaaday, laakiin waxay dood ka taagan tahay, yacni weli ma kala cadda, magacaabistana laguma sheegin inuu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, laguma caddayn. Dastuurkana waxaa ku qoran ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenno, yacni koowaad iyo labaad kuma qorna. Su-aashu marka waxay tahay, haddii Xamsa baxo, yaa kusimo noqonaya? Inkastoo doodda markii hore bilowgeeda uu ahaa in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la magacaabayo, laakiin mar walba waxaa la raacaya waxaa ku qoran dastuurka. Dastuurka waxaa ku qoran ra-iisul wasaare iyo ku-xigeenadiisa, ma kala cadda. Marka ninka koobaada iyo ninka labaada ma kala cadda. Arrimahaasi marka dooday dhaliyeen hadda uu durbaba Cabdisalaan ayaa soo dhoweyn diiran kala kulmay xildhibaanada golaha shacabka. Waa la dhaariyey isaga iyo wasiiradiis kale la magacaabay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana xubnaha golaha wasiirada cusub ee lala soo magacaabay ee lagu dhaariyey xarunta baarlamaanka. Munaasabadan dhaarinta ayaana waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, gaar ahaan ku-xigeenkiisa markaasi labaad. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxay noqotay xukuumaddii ugu horeysay oo yeelata laba ra-iisul wasaare ku-xigeen kadib dowladdii ku-meel gaarka. Muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh ayaana xukuumaddiisii ugu horeysay uu magacaabay aba yeelatay hal ra-iisul wasaare ku-xigeen, taas oo meesha ka saartay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad iyo sidoo kale kii saddexaadba. Magacaabistan xilkan ayaana waxaa muddo hortaagnaa Xamse Cabdi Barre iyo Saalax Axmed Jaamac iyo xildhibaanada gobolada waqooyi. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana horay u ballan qaaday in arrintaasi ay noqon doonto mid markaasi inta xilka uu ahaa kaliya jiri doonto. Haddaba doodaha taagan waxaa ka mid ah, yacni sida warbixintu sheegayso, markii madaxweynuhu soo hindisay In reer Koonfur Galbeed la siiyo kursi xukuumad, gaar ahaan kursi ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Qorshuhu waxa uu ahaa in la dhaqangeliyo doorashadana lagu galo dowladda cusub ee dhala doonta 2026 kale ay noqoto madaxweyne iyo ra-iisul wasaare awood aan lahayn oo la ceeri karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeen ma jiro, ku-xigeen labaadna ma jiro, sababto xisbiyaa loo guuray, doorasho qof codaa loo guuray, doorashadana xisbiyaa lagu gelaya. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Yacni muddaxileedkan oo kale ayuu jirayaa. Markii doorashada 2026-ka la gaarana, doorashada si kalea lagu gelaya oo 4.5 laga guuraya. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Qorshahaasi marka ma dhaqan gelaya? Jidkanse ma xirmaya? Maya, jidkaan ma xirmi doono. Jidkan suu u furmo weeyaan. Qodobkeena ugu dambeeya, nin lagu magacaabo Senator Siciid, waa Siciid Siyaad Shirwac, oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kana soo jeeda Galmudug, arrin aan la wada ogeyn ayuu maanta ka dhawaajiyey. Arrintaasina durba waxay dhalisaa hadalhayn xooggan iyo sidoo kale in doodo ay ka yimaadaan. Muuqaalkan, daawadayaal, aad arkaysaan waa senatarka. Bal codkiisa aan wada dhegaysanno. Arrin muhiima oo in la isku baraarujiyo ay muhiim ka tahay, oo uu leeyahay 50 wiil ayaa furunta geeyey, 50kii wiil waa wada cuuryaamiin. Arrinta naafada ayaa laga hadlaya.
La yidhaahdo waari maysida war ha kaa haro oo Baabur Raqiis nin la yidhaahdo uu qoray, waayadan ma arkin wax wada. Aqalkan waxaa loo baahan yahay inaan ka fakerno war maxaa naga hari doona, sababto ay tahay waa iska caddahay aqalka soo socda 50% inaanaan ku soo noqonayn qof dhinta iyo qof iskaba naco meel kale iska daaya iyo qof tabar u diida intaba. Laakiin qarankan Soomaaliyeed intaad u shaqaynaysay maxaad qabatay? Sharcigaa naafada waa sharciga keli ah oo sida Senator Maryan u sheegtay aan isleeyahay ajar iyo xasanaad waa laga heli doonaa. Dadka Soomaaliyeedna hadda in badan naafooba isku dubadhacay, sababtoo tahay inta Ilaahay u dhaliyey waxaa ka sii daran kuwa dagaalada ee dalkan ka jira oo kuwa khawaarijtu number one ka yihiin, kuwa qabiiladuna laba ka yihiin, maalin kasta ku naafooba. Waxaan dhihi lahaa horta ha lagu soo kordhiyo dadka naafada ah iyo kuwa naafoobaha, sababta naafada qaar loola dhasho Alla qofka u dhaliyey iyo kuwo dhaawacyo soo gaara ku soo naafoobaa jira. Aniga intaan hubo, aniga iyo Afcaddeey oo kale, dadkii na soo doortay dagaalaan gelinay, haddaa ogtihi haddii kaleba. Markay ugu yar tahay aniga intaan hubo 50 qof oo anugu aan furinta geeyey oo wada naafo maanta ah baa yaalla. Welina wax yidhi war see wax u naafoobeen ma jiraan. Waana hawl u taalla sanatarada halka fadhiya inay qorshaha ku daraan. Halka arrinoo rabo marka in lagu soo kordhiyaa waxay tahay oo koowaad in la yidhaahdo dadka naafada ah iyo kuwa naafooba. Marnaba waxaan qabaa naafada lagama maarmi karo. Haddii la dhihi lahaa dadka baahiyaha gaarkaa qabana ma xuma, iyo kuwa baahiyaha gaarkaa kusoo kordheen waa la dhihi karaa. Laakiin horta waa inaad ogaataan dadkii Soomaaliyeed 30% markay u yar tahay inay naafo yihiin maanta, waxa dhintay iyo waxa naafoobay inay yihiin aad iyo aaday u badan yihiin. Waxaan rabaa marka arrintan sharcigan haddii ay suuragal tahay, sanataro badanaa ka hadla hadda waa arkayseen, hal qof oo dhaliilsan ama diidan ma jiro. Waxaanan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo guddiga Naciimo Garweyne oon hubo waqti badan inay ku lumiyeen oo ay xoogga saareen. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waad mahadsantii, daawadayaal. Kaasina wuxuu ah senatarkan ka sheekaynayo ee Siciid Siyaad Shirwac. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.